بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, أيها الإخوة, markaan Alla mahadinay subxaanahu wa tacaala, asagoo mahadda mudan, waxaa haddana xadiid nabigeena ah sala allahu calayhi wasalam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka ku shukrinin, Allana kuma shukriya. Dadka hadday wanaag sameeyaan oy dantooda gartaan oy khayr ka shaqeeyaan, waa lagu mahadinayaa, maaragtay, dadkana way mahadinayeen, Ilaahayna waa kaga raali noqon subxaanahu wa tacaala. Ayaamaha naga tagay oon kusoo dhex jirnay, xoogaa cabsi badan baa na gashay. Ummadeennii iyo jiritaankeedii iyo dowladnimadeedii bay cabsi badan noo gashay. Acdaadii ummaddana aad bay makri badan iyo khiyaano badan iyo shar noo maleegayeen gudaha iyo bannaankaba. Laakiin alxamdulilah, maalimahan markaan waxyaaba qaar maqalnay kadib, xoogaha naftii way degtay. Ummaddiina meel walba oy joogtay, dibid iyo gudaba, naftoodii way degtay. Waxaa weeye, maaragtay, waxaa qabowday indhihii ummadda, way qaboobeen, quluubtoodii baa degtay, cadowgani waa xanuunsaday. Falilaahi alamru min qablu wa min bacd. Waxaan ogsoonnaha, ayuha alikhwatu almustamicuun, ee ayaan dhow maalimo ka horo, ayadoo cabsi badan jirta, in dadkii caasimadda magaalada Muqdisho joogeen in ay islaax daatilbeyn ay sameeyeen, oo Ilaahayna uu nafari subxaanahu wa tacaala, oy isu noqdeen, oy tanaasulaad isu sameeyeen, oy isu imaadeen. Bal intaas waxaa kasii cajaa'ibsanaay manaadiqdii iyo gobolladii kale inay aada u muujiyeen midnimo Soomaaliyeed iyo ummadnimo inay muujiyaan, oy banaanbaxyo sameeyaan ay isku dayeen, sidii gobollada Puntland badankeeda, Beledweyne iyo meelo kaloo badan iyo meelo kale oo badan oo dhulkeena ka mid ah. Waxaan leenaha ummadeenaas, shukran lakum, waa mahadsan tihiin, wax wanaagsan baad samayseen. Sidii aan in dhib iyo khilaaf iyo shaqaaqo inay dhacdaan ugu xumeynay ayaan u qabownay, oon inkugu mahad celinaynaa inaad midnimo iyo ummadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo inaad muujiseen baan idinkugu mahad celinaynaa. Bal iska badaayay meeladan, meelahan maahin, hataa gobolladii waqooyi Somaliland oo muddo badan ku fikirayeen inay dhinac u go'aan oy walaalahood ka go'aan, ayaa kalimaadka ka soo yeeray dadka hadleen ayay cajiib ahaayeen, ilaa ay dadka qaar yidhahaan ummaddan ummad kala tageeda suuragal yahay ma ahin. Dad cuqala ah oo Hargeysa iyo dhulkaa ka hadleen ayay ku hadleen. Waxaana ictiqaadsanahay islaaxan dhacay oo Ilaahay subxaana wa tacaala deganaantan haddana siiyey in ay keenaysa inuu madaxweynihii dhulka uu tawaaducay oo xoogaha isu dhigay, oo dadkii la qeyr noqday iyo ra'iisul wasaarihiisii oy daahiriyeen, ummadda u daahiriyeen inay diyaar u yihiin wax walba oo dhulka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dantooda ku jirta inay u tanaasulayeen, wax walba inay la qabtaan, hadal walba oo toosan ay dhegeystaan, qof walba oo tabasho qaba inay maaragtay wax ka dhegeystaan, inay diyaar u yihiin bay maaragtay daahiriyeen oo idaacadda kaga hadleen. Runtii taas waxay keentay inay dad badan ay soo dejiyaan oo maaragtay hadalka usoo degaan, oo xoogaha arrintaas ay maaragtay dadka raxmad qabuul ay ka helaan, qulubta dadka ay qabuul ka helaan ayay keentay. Taas ayaa maaragtay waxaa dhacday dadkii walaalahood ahay oy wax ka tabanayeen oo ayaga wax ka tabanay inay soo degaan oo isu imaadaan. Sida dhabtaana ummadda waxa kulmin karaya waa dariiqa asaga, in laisu soo tanaasulo, laisu tawaaduco, madaxda ay dhul dadkooda usoo tawaaducaan, dadkana tabashada kasoo degaan. Waxa weeye waa arrinta keliya oo ummadda midnimadeeda noo kafaalo qaadaysa oo namidaynaysa. Waa arrinta cadowgeenna uu ku jabaye dibidda iyo gudahaba, munaafiqiinta gudaha kulli ay ku jabayiin. Waxaan ogsoonahay, ayuha alikhwa, mathalan markaan leenahay ummadda islaamka oo dhan baan midnimo u doonaynaa oon u raadinaynaa, si gaar ahaan markii ummadeennan oo qeyb ka mid a ummadda islaamka iyo dunida islaamka ka mid ah marka aan ka hadlayna, waxaan ognahay qeyb Soomaali ka mid ah muddaba waxay tabanaysay oo cabanaysay in ay maaragtay doonayeen inay gooni u go'aan ay yay doonayeen oo sheeganayeen. Macnaheeda maa inay walaalahood necab yihiin, ma ahin. Ma ahin macnahooda inay maaragtay dadkan walaalahooda muslimiinta inay ka fiigayeen oo ka cararayeen, ma ahin. Laakiin sida dhabta Waa dadkan waa la ogyahay, waa dadkii midnimada Soomaaliyeed ugu horreeya oo ka shaqeeyeen oo Soomaali inay midowda ka shaqeeyeen, ayaga oo calanka qaatay oo dowlad gooni ay diyaar u tahay, dowlad gaara ay diyaar u tahay, ayay calanka intay soo qaadeen ay meel isu keeneen, ay Soomaali weyn soo dhex dhigeen. Axsaan aan la arkin oo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda ayay ka shaqeeyeen. Ayagoo arrintaas ka shaqeeyeen, waxay filanayeen inay arrinta meesha ka dhacda hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ixsaan maahina qofkii wanaag sameeyey waxaan wanaag ahayn in looga abaalgudo ma ayn filanaynin. Tabasho badan baa dhacday markoy tawadeen. Haddii walaalihii tawdeen oy wax sheegteen oo yidhaahdeen dhinac baanu istaagaynaa haddayba xaaladda sidaan tahay, macnaheeda maaha in faraha laga qaada oo ama maaragtay yacni uun hadalla xanafli iyo waxyaaba inay dhacaan ma ahin. Waa in laisu noqdo oo la yidhaahaa: "War walaalayaalow, waa idinkii midnimadeenna ka shaqayseen oo noo soo bilowdeen, maxaa tabateen oon hadda idinka fiyoobeynaa? Xaggee baan u noqonnaa oo xaggee isu imaadkeenna maxay maslaxa ku jirtaa? Hadda maxaa doonaysaan?" In la yidhaaha oo laisu imaado hadal qabooban oo birjalacsale. Walaalaha waa kuwii shalay, maxaa la yidhaha, midnimada ummadda ka soo shaqeeyeen, inay maanta ay ka fiigayeen oo ama ummadnimo ummaddii midnimadeedii kala fiijinayeen ma ahin. In si degan oo qabooban oo madaxda ay ku hadlaan waa shay lagama maarmaana. Madaxda kuwa hadda jooga iyo kuwa gadaal ka imaadi doonaan waxaa waajibkooda ah dadkaas walaalahooda waxa ay tabanayeen in ay ka qanciyaan. Dabcan hal shay oo iska jirtaa, koonfurta muddo dheer bay holaceedii iyo dabkeed iyo dhibaatadeeda ay fara badan tahay. Ayagana waxba ay nidaamiyeen oo waxoogaa waxba ay isu soo dhaweeyeen oo ay nidaamsadeen. Marka guri aada u kala daadsan inuu guri nidaamsan laiskuma dhex dari karaaye. Xoogaha arrintaas meesha waa iskaga jirtaa oo haddaba inay wax kaloo weyn qabin baa dhici karaysa. Laakiin haddana dadkii walaalaha iyo Soomaali inay midowda shalay ayaga sabab u ahaayeen, maanta hadday wax tawdeen in aada looga dabcaa oo inta dadka kale loo dabacsan in ka dheeraysa loo dabca oo maxaa la yidhaahaa ee waxa ay tabanayeen la xaliyo oo laga garaabo. Waa arrinta midnimada ay ku imaaday. Sidii haddaba markii madaxweynaheena Maxamed Cabdallah iyo, maxaa la yidhaha, ra'iisul wasaaraheenna markii ay tanaasul iyo, maxaa la yidhaha, tawaaduc iyo garaabitaan markay la imaadeen, walaalahooda wax ka tabanayeen way u soo degeen, way u tanaasuleen, wax walba ayay ka ogolaadeen. Waana sida mar walba la raba. Marka waxaan leenaha ummadeenna waxay mar walba taasaana anfacaysa, waa inaan ka shaqaynaa arrintaas ayada ah oon u sacyina. Tan labaad, ummadeenna waa inay ogaata Soomaali iyo dadka joogo dhan, muslimiinta dhan baa ummadeena, laakiin Soomaalida ayaan ka hadlaya lianna waxa aan isfahmayno oon isla hadlayna ayaga. Waa inay ogaata in wax awood iyo jiritaan iyo maaragtay quwadda inaanan yeelanaynin, cadowna aan iska dhicin karaynin ilaa aan ka midownan, isu imaadnoon meel walba oon joogna aan iskaga imaadna. Waxaan arkaynaa adduunyada Shiinaha iyo Hindiya waa dunida kala niskeed. Dunida oo dhan markii laisu geeya waxaa waye nis, waxaa weeye waa China iyo Hindiya, laba nin baana ka talinay. Dhaqaalaha adduunka ugu badan iyo awoodda ugu badanna way noqdeen. Hadday tan koowaad aheen, maxaa keenay? Midnimo. Dhaqaalaha wuxuu ku imaadaa midnimo, awoodda waxay ku imaadnaa midnimo, in lagaa heebeystoos magac lahaato adduunka lagu qadariya waxay ku imaadaa midnimo. Khibraha noo noqota Shiina oo gaalo ah oo mujrimiin ah oo diinlaabayaal ah, laakiin waxay sameeyeen midnimo intaas waddanka intaa la eg, iyo Hindiya oo markii laisku dara dunida dhan niskeeda ah ayay oy laba nin ka talinaysa. Ma u malaynaysaan dadka Shiinaha ku nool inay madaxtinimo doonaynin? Ma u malaynaysaan Hindiya dadka ku nool inay madaxtinimo doonaynin? Dhammaan madaxtinimo way doonaysaan, idinka buu doonaysaan, laakiin caqli baa shaqayn. Maxaa la yidhahaa, midnimadii iyo qiimaheeda la garan, wayna ka muuqataa oo maanta way usoo baxday. Waxaa jira maanta oon ogsoonahay America waxa waye waa 50 dowladood, 50 daloo isu tagay, 50 daloo isu tagay. Waxay noqdeen marka ummadda saddexaad ay noqon karaan maanta marka lasoo dhaafa Shiinaha iyo, maxaa la yidhaha, Hindiya. Marka lasoo dhaafa, ummadda kale kusoo xigta waa dad 350 milyan ku dhow meelahaas agagaarkeeda ah, ilaa 400 milyan cagacagaynaya ayaa ku nool. Dad ummadoo keliya maaha, qaar madow baa ku jiro, qaar caddaan baa ku jiro, diino kala duwan baa ku jira, laakiin intaasoo dalal ah way isu imaadeen. Waxay noqdeen ummadii adduunka uga xooga badneed ugana dhaqaalaha badneed bay noqdeen. Maxaa keeni? Midnimaa keeni. Waxaa laga yaabaa 50-kaas wilaayadood oo Amerikaanka ay ka kooban yihiin intooda badan Soomaaliya way ka wen yihiin. Maxay ku dhacday maanta in annaga nalala doonaya in Inteena yareedo Soomaaliya oo dadkeeda dhan inta ay yihiin aad garanaysaan, oo dadkoo jinsi jinsigoo ah, isku diina, isku coda, isku luqa ah, isku maaragtay yani nooco ah, in la kala qaybiyey maanta oo la doonayo duweylaad qaybo yar yar, jasiirada qaybo yar, tuulooyin in noola qaybiyo sidii annagoo isu imaadi weyne. Waxaan umalaynaa waa dulli adduunkana lagu dulloobaya, diin ahaana loogu dulloobaya. Haddaanan taas ka fiirsanin, ummad jirta ma noqonayno. Waxaan ogsoonahay muddo ka horo intaasan burburkii dhicin, Soomaaliya waxay u wada halgamaysay Soomaali weyn midaysa sidii loo heli lahaa. Calankii Soomaaliyeed oo shanta gees lahaa oo maxaa la yidhahaa fiirinayay Jabuuti iyo qeybta qaybaha maaragtay yacni dhulkaas la yidhahaa Ogaadeniya iyo dhulka dowladda ka jirta iyo NFD, intaan oo dhan Soomaali say ku midowdaaba ahayd. Yacni arrinta sidaa ayaa loo halgamhayay. Waxaan ogsoonnahay xornimadii calanka ay qaadatay Jabuuti dowladda Soomaaliya 77-dii waxa ay samaysay waan ogsoonnahay iyo qaybihii ay qaadatay. Haddaan ilowni ma garanayo, dee umal ilow dhow wax la yidhaha ayaa jirta. Wixii ay dowladda Soomaaliyeed oo jirtay ay samaysay wax kalena uma samaynaynin, walaalahood inay maarata intay xoroobaan garab liisqabsadas, ummad midaysan inaan noqono ayay ahayd. War halgankii ummadeenni ay halgamaysay oo loo halgamayay Soomaali weyn iyo ummad jirta loo halgamayay xaggees ka baxay? Maxaa loo tuuray? Maxaan maanta ugu soconnaa tii jirtay koonfur kaligeed in afar gobol, shan gobol in loo qaybiyo? Maxay ku imaaday shan gobol inay bal lix, todoba qaybood? Sababta Banaadir hadday qayb tahay, afar gobol maxaa la ama shan maxaa la yidhaha dowladeed oo gobollaana ay go'oday, waa lix. Somaliland kusii dar marka todoba, Soomaaliya todoba loo qaybi maanta oo todoba dowladood ah. Waa dulli, waa ihaana, waa tabar la'aan iyo awood la'aan, waa islaamnimo xumo, khilaaf diineed iyo khilaaf adduunya, maslaxa xumo diineed iyo maslaxa xumo adduunya ayaan ku sugannahay. Walaalayaal, yaanan dib u noqonin, aan hore u soconna, aan walaalo noqonna. Waxna kala geeya ma jiraan ilaa caqli xumo iyo shaydaan maahayne, wax iyo cadowgeenna oon dantiisa u danayna maahine. Imisaa cadow xumaatay markii habeen dhow dadkii way isu imaadeen, Xamar joogeen, banaabixii la baajiyey keligeed, imisay dad cadow idin ahaay ay xumaadeen. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala sidii islaamnimadeennana ay nafaraysa, maslaxadeena adduunkii aakhiradana ay ku jirto, inuu Ilaahayna waafajiyaan Alla weydiisanaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.